Aqoon dadku kama sine, dorkanadan bay dadku wada rabaa. Darajiyo aqoon dadka kama sine, dadkanadan bay dadku wada rabaa.
Ree Daanyeer, waad mahadsan tihiin saad u soo hodlateen ood noogu soo baxdeen ood u soo dhaweyseen waftigan hagar la'aanta ah ood noo sooriyeyseen. Waad mahadsan tihiin, 100% baad mahadsan tihiin. Middaa kadib, walaalayaalow, aniga waxaan ogahay ama inigaan ogtihin, Cawdaaq waa laba raayood. Cawdaaq waa Maxaad iyo Siinwaaq, waad ogtihiin baan maleen. Aniga oday ree Maxaad ah oo Maxaad masalayaan ahay. Ciddaa ayada ee ree Maxaadna toos bay idiin soo salaamaysay. Salaam baan idinka sidaa, hambalyay idiin hayaan, way idin jecel yihiin, waxaad doonaysiin bayna idinla doonayaan. Horta balsaa iga guddooma. Qaas ahaan ciddan Shawaay degan qoysay ahaata, inkastoo qoysku uu xoog badan yahay, laakiin Cawdaaq waa Cawdaaq. Ilma adeerayaalow, waxaad yeelaysiin Aadan Mukhtaar Xaaji Barre kee weyn aan isweydinna. Ab wuxuu ahaa wiil waa u aana haddaaba dad dhagaha indhaha laanahay oo dib aan u raacaynin. Hadduu geel duleedaa maro oo daawasho u gaarno, dirba waan ka soo bixin midkaan dooranaan bere. Doorta iyo dhibida oorka waa iskugu tooye, doorta iyo dhibida oorka waa iskugu tooye, laakiin mid baa loo filan uu dayra kuu dhalay. Waad ogsoontihiin Aadan Mukhtaar Xaaji Ibraahim. Ilaahay ka yaabe, war Ilaahay ka yaaba. Cawda inta joogow, Mukhtaar Xaaji Barre dhexdeenna muxuu ka ahaa? Mukhtaar Xaaji Barre, Xaaji Barraa dhalay, ma nin diineed baa, nin dulli buu ahaa? Mukhtaar Cabdi Ibraahim baa dhalay. Cabdi Ibraahim muxuu ahaa? Bal isweydiinay. Ilmo yaryar baatiina ma garanaysiin. Cabdi Ibraahim wuxuu ka soo saaray Gobey iyo Diridhaba iyo Dabood iyo Har iyo Hawaas iyo Jigje iyo goobta aan joogno nina keena weye. Marka annaga yahayd inaan doonna Aadan Mukhtaar oo dhan, war Aadanow, Mukhtaar baa ku dhale, Cabdi baa dhale, Xaaji Barraa dhale, Cabdi baa dhale, Cabdi Ibraahim baa dhale, soo kac walaalo. Cidda ayna annaga inaan dhahna yay ahayd maogi inaan ka fogno Aadan Mukhtaar soo ma ahayn Cawlaqa horta ogaantay lahaada. Ilaa annagaa garan waynay iyaa noo san inayaa noo xun ama wuxuu ahaa, annagaa garan waynay ogaantay lahaada. Haddaan garan waynay, ani hadda Aadana waan gartee, bal ogaantay lahaada haddana. Marka waan soo degaan degayaa, ree Yaxyaan la hadlayaa, ree Shawaay baan la hadlayaa. War ilma adeerayaalow, Cumar ina Cumar Shuuriyo oon ognahay nin coolaaq ah oo ceeb qabin yaa inta la keenay. Maxaan ku eednaa ninkan? Maxaan ku eednaa? Waxaan ku eednaa male. Ninkan dadkan iyo dalkan ma garanayo intuu imaaday. Waxaan dhacay maanta waxa 2 dir 12 dirjel afraada u qaaday, ma ku faani karaa? Ma ku faani karaa? Muxuu ku faani karaa? Oo maanta aan weydiinayna ninka waxay ahayd inuu inta uu haybad ku turto inta oo balameta looga yeero, balameta beri waa la furi, you must come there la dhaha, meesha ima la dhahay oo inta ugu sugnaato nabadgelyo inuu noo doono oo boolan MPgeeda la fariisto oo dadkeeda la fariisto. Nabadgelyo hadduu waayana haybad inta uu ku dhisto oo hoo iyo hiilo nala gartaanay aheeda muu yeela weye. Keli waxaan kusoo qatimayaa Aadan Mukhtaar Xaaji Barre tacliintiisana waad ogtihiin, guryahan isagaa iskale wuxuu ku leeyahay guryo Balambala waad ogtihiin, Siiqlay buu guryo ku leeyahay. Ilaahay ka yaaba e Ilaa maalinkii adduun la aduuray maanta dhow intuu jiro qowlaha kuu jire, sacabaha umaan tumayne, nin umaan dhisayne, nin intuu soo kaca guri idinka dhex dhista ma heshan. Ma garan waysay nimaad xumadiisa hadday dhigto wax idiin qaban waayo. Kolkuu gabadha geel xilka ka soo gooyo, geel ka soo gooyo, ayagoo baalma gabadha oo maaragtay xumaataba ka walaa ila hebel baa geel ku gurigiisa soo maray ka kicisin, markaasuu kacayaa. Kuluma jabay saas ku kicin wey marka ayada bal taa ayada oo u xisho oo ku qaata.
Ani waxaan ahay Balambala baan ka imaaday. Waxaan ahay odaygii reer Maxjecle. Waxaan waa soo qaaday Aadan Mukhtaar Xaaji Barre, waan soo qaaday. Gambarka Balambala ee MP-ga u soo qaaday. Ani gafar kama hadlahayi, MCA kama hadlahayi, waxaan ka hadlay gambarka Balambala. Waxaan soo qaaday Aadan Mukhtaar. Reer Daanyeer, waxaa lihi walaasha isku murtiya saydigaha collaysanayne. Reer Daanyeer isuru koriran yahay. Ani ma dhahaye, reer ma dhahaye, ma ila qaateen? Bas maga allatiin. Ani waa wateeda wato kuii saarna inig imina keenin, adana ima keenin, anaa ini keena. Haddaa ila qaateen maga allatiin.
Walaalayaal, waxaan idinka baryi oon idinka codsani, kuuraha waaba bixinaysiin, Aadan laydiima baryahayo, ma baryahayi. Waxay igu tahay gef inaan Aadan Mukhtaar kuura siiya idhahaaba gef igu ah. Idama dhahayi Aadan kuura siiya. Maxaa wacay? Meesha aan ku hurdahay, meesha aan annaga rag aan ka mid ahay aan loxos bixinnay yuu ka mid yahay, waa Daanyare. Mucdan waa Daanyare, meel loo baryo Aadan Barre maaha, Aadan Mukhtaar maaha. Waxaan leeyahay Aadan shantan markuu soo galo, hadduu Ilaahay yidhaaho, shanta dambe inuu asaga shaqaysta iyo wixii ka sii badan, sida ninka la yidhaha Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale 5 sano keliyaa la doortay. Saad ii dhegaysta, Aadan Barre Ducaale 5 sano unbaa la doortay, shantaan baan baarlamaanta la geeyey. Wixii dambe wixii shaqaystay ee soo galahayay ee iswaday asagu ahaa. Ma rabi Aadan Mukhtaar shantan markuu qaato inuu iswadi waayo, ma rabi. Kuma dooranayna Aadan Mukhtaar oo shantan haddaad adi iswadi weydo. Aadan Mukhtaar, Aadan Mukhtaar, dhagaha fur. Aadan Mukhtaar, dhagaha fur, idhegayso. Shantan sana wariyaa shawrka daaye. Shantan ninka la yidhaha Aadan Barre Ducaale, muxushmuwa Aadan Barre Ducaale 5 sano keliyaan soo doorannay, 10-ka daqiiqa ka dambe asagaa ku darsaday. Ninkii iswaday asaga waaye. Waxaan kuu sheegi, shantan un baan ku dooranaynaa, 10-ka dambe kuuma soo dhawaanayna haddaan noole, kumana soo raacayno. Adigaan rabnaa inaad iswato oo is doorato, waad soo geli, waana xaqiiqa. Adaan taa kuu sheegayaa. Dadkan waxaan u sheegayaa, reer Daanyara waxaan u sheegayaa, waad mahadsantihiin. Aadan wuu soo geli. Wiilkaa dhulka yaallana waan ka qaadaynaa dhulka, soo maaha? Wiilkaana dhulka waan ka qaadaynaa, Ilaahayna wuu nala garabgeli. Walaalayaal, idinkoo qorraxda noo taagan inaan hadhow haddanana aan simbirraxa kayno, wax wadi weyno oo dhaqanno rati reerkii ulahaa qaadi waaya, ma rabno. Rati reer uu lahayn hadduu la saaro muxuu fali? Rati reer uu lahayn haddii la saaro, soo jilbaha dhulka lama dhacaayo. Labadii hore jilbahay dhulka la dhaceen, raray lahayn baa la saaray, way wadi waayeen, way dabagadoomeen. Aadan waxaan rabnaa inuu asaga jilbaha dhulka la dhicin, hayinimo uu wax u qaado, maamulka uu hagaajiyo, wax alla wixii looga baahan yahay waddanka wuu dhex ku dhex jiray asagoo waxba ahayn. Abaarahaad weyneyn buu dhex socday. Wax haba yaraatee aan hadda usii tilmaamayna malaha. Walaalayaal, qorraxdaa taagantihiin, wadda dheerna waan socnay. Inaan salaama keliyaan u istaagay, intaana ku tareysaaba iga tahay. Raalli ahaada, waad mahadsan tihiin. Aadan makuwaan idinka baryaynaa intan oon garanayo heble iyo heblay dhasha inaan waxaan garanayna meesha ma taagno. Ma kuwanaan anay hadda kuula weydiin iyo wixii kale oo walaalo la degan oo isag yihiin oo jiraan yihiin, ma dhaashan baan kuula weydiin.
Waxaan soo dhaweynaa Mheshimiwa. Welcome, welcome, welcome. Soo dhawow Mheshimiwa.
Aadan weeye, ha ha, waa imbiga, ha ha, Aadan Toosha, ha ha, codka siiya, ha ha, Aadan Toosha.
Waxay la socotaa Idriis, hooyadii baa ila socotaa. Marka waa inaan yar baraan rabaa oo meeshan ay soo istaagto, waana gabya hadday gabyi rabtiyo haddii kalaba ijaba karibu.
Macalinka doorta, macalinka. Macalinku waa maskaxdii dunidoo malaasan, micnaheeda murtideeda kala maran, bara waa lagama maarme. Awoowyada raaca hablaha guursada dhaleen oo eeshi weeyaan oo abtiirkiisu male turxaan, oo eeshi weeyaan oo abtiirkiisu ood ma galo. Ogaade weeye iyo reerka marka weyn, oo Cawdaaq weeye iyo reerka calanka dheer, oo Reeyaxyo buu ka yahay reerka raasimaal, oo Aadan Dheer uu ka yahay cidaha geela badan, oo Aadan Dheer uu ka yahay cidaha cilmiga badan, oo PhD qaatay cilmiga basha hora ka helay, dhogtana magacoodayo oo lagu diray dhambaal ee maanta waa maalinkooda kuuraha u ridaa.
Oo Aadan wuu dhaartay, dhaar wuxuu ku maray jidkii Balanbala jannooy jey inuu ku shubo, inuuba ka barseeyo beledkayna Balanbala, hadduuba ka barseyn inaanu ciilba ii barkee, hadduuba ka barseyn inaanu ciilba ii barkee. Magaalada adhuujis calankeeda la suray, magaalada adhuujis calankeeda la suray, xafiiska lagu oomayada nuuriyad lagu sameeyey, saluuda sambalgooniyada loola soo saxee, saluuda sambalgooniyada loola soo saxee. Cajaladan duubi codkaygoo dhan baan furfuri, oo Aadan inuu guusheeri geelini la qali, oo geesi oowina Mukhtaar guulinuu gudbini, caddaanka iyo Yurubka inay ciidan soo direen, dowladda naagnaag inay noo dabaaldigeen. Cajaladiga duuba codkay meelo dheer u dira, cayuuna iga dhowre caddow aadmiyuu i cune. Annaga waxaan ka imaanay Buulakurow ilaa Balanbala. Waxay ahayd Aadan Mukhtaar waa la qaaday, waa la qaaday, waana la qaabilsay. Saan ku arkahayo wuuba soo galay, xaraysun baana u dhiman. Waxaana rabnaa ajalaya Aadan Mukhtaar, Idris Mukhtaar in loo doorto. Marka dadka kuuraha bilaash baan ku siin jirnay, Idris Mukhtaar inuu kaarka lagu daaweeyaan diyaar u nahay. Intaa keli baa nagala codsanaya, wax kaloo nagala codsanaya ma laha.
Meeshan aan taaganahay waxaan u malay meeshan tahay waa isla naqaanaa ani ninka sooma waa meesheeni. Nin kasta oo siyaasi ah oo siyaasad sheegto meel uu ka soo farcamay buu leeyahay oo uu ka soo baxay. Meesha ayada waxaa la dhahaa stronghold af English waxaa la dhahaa meesha waa meel aan loogu geli karin ruux. Madaxweynahan hadda noo muxuu ahay, madaxweynahan Uhuru Kenyatta meel Kiambu la dhuu ka soo baxay. Kiambu fooda lama gelin karo marka Kenyatta la sheego. Raila Odinga waad maqasheen baan u malayn. Bondo haddaad tagto ama Kisumu haddaad tagto, Raila yani fooda lama geli karo ruux kale. Coast dhinaceeda haddaad aado, Joho ninka la dhahayo Mombaasa fooda ma geli kartid. Nin kasta meel uu ka imaado uu leeyahay. Kaynaan, muxuushumaa Kaynaan haddaad maqasho, Ceeldhaas fooda lama geli karo. Daanyar horta waa midaas oo kale. Magaaladu waa magaaladeydii, magaaladii aan cod food, magaalo aniga aan dhahayo kuura isiiya, kuura isiiya oo aan baryo maaha, dadka kalea soo barya. Sababta aawadeed yay waxay u tahay barsada koowaad ee aan Daanyara ka qabto waa maanta. Intaan idiin maray waan soo qaraabtay, intaan idiin maray waxaan ku maqnaa campaign, intaan haddana habeen hore imaaday, haddana xaggaan idiin mooday. Waxa iyada waa isku hadlayn. Tan iyada waxaa weye waa mid kuu taalle, meel bay kuu taallae.
Meelaha kale uu ka dadaal wey. Horta waa midda ayade. Magaalada taarikhdeeda waad garanaysin. Magaalada duqa aabbahay ahaabaa bilaabo dhisay. Aabbaha meeshuu bilaabay intay kaa jirtaa? Waa meeshaadi, soo maha? Magaalada dhagax ugu horreeyey iyo sida loo degay, ciddan aad arkayso ee aan ka dhalanay, isagaa meeshan u bilaabay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaa la yihi khayr haddaad bilowdo, khayrka intii laga faa'iidahayo wuu kuu socon, masaajidka lagu tukan wuu kuu socon. In alla intii ka faa'iiday, ka aflaxay, iskuul ka baratay, ee cilmi ka heshay, intii shaqo ka heshay, wuu kuu socon. Marka alxamdulilah, magaalada ugu weynaato waad agtihin. MP markaan noqdo, shaqada koowaad ee aan qabto inay noqoto inaad biyaha webiga oo xareed ah oo macaan magaaladan laga cabo laguna qabaysto. Waa number one. Waa haddaad fursadda aad isiisaan ood garataan. Midda labaad ee iigu xigto waxaa weeye, magaaladan waxaan rabaa inaan soo geliyo sitiimo iyo koronto. Magaalo weyn bay noqotay magaaladan, waana mugdi magaaladan. Sitiimada hataa waxaan sameeyey sidii lagu soo gelin lahaa. Sitiimada waxay ku eg tahay block ay hadda ku taagan tahay, meesha block ay taagan tahay. Kenya Power and Lighting yaan weydiiyey, waxay dhahay waxay u baahan tahay substation, waxa la yidhaha in la boost garay u baahan tahay. Leenka iskama soo socon karo, in meel loo sameeyo oo muxuu transformers la saaray u baahan tahay. Waxaan ka soo qabanaynaa meesha ayada substationkana waan raadinaynaa in la sameeyo. Haddii meesha ayada ay adkaato, sitiimada waxaan ka soo qaban ama Banaani baan ka soo qaban ama Garbatula baan ka soo qaban, hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah Ilahay ka dhigo. Magaaladana waxaan idin tusi, hadduu Ilaahay ma hadin Ilaahay raalli ka noqdo, aan meeshaas soo galo, guri kasta uu light ku jiro, streetkan oo dhan oo muxuu ahaa, jidkan oo dhanna ay ku taxan yihiin, muxuu ahaa, street light ay ku taxan yihiin. Yaa idin tusi hadduu Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu. Magaaladan markaasaa idin leeyahay Jufadna uu tegi doono yah Jufad xafiiskeyga wuxuu noqonay Jufad xafiiska labaad ee baarlamaanka. Markaan ka soo baxo Jufad baan idin fadhiisanaa, meel kale ma aadahay. Ninkii rabo inuu arko biyibuhu meelaha ka soo qaadan, haddii kale uu iska soo lugaan buu tuuto ka soo raaco, Jufad buu igu imaan. Jufad sitiimadana way tegi, biyahana Jufad way tegayaan. Siqley baan shalay u sheegaaye, tuulada Siqley baan shalay sidaa u sheegaya oon ahaa: Siqley, biyaha idinkaana siiseen, maxaa meeshaad ku taallaan baa nalooga soo qabanhayaa? Biyahan daayeerra keli ma cabayso oo 9 kilomitr idin jirto. Biyaha waxaa yidhaha markay daayeerra loo shubahayo, idinkana doqdaa la idinka qaban. Siqleyna anaa lagu qabsan oo u baahan bu oo xagga u diran. Meeshan aad arkaysa Boronton inta wiilay ku dhammaatay ku laqmaday waa garanaysa, inkastoo annagana aana qudkeena darsan, laakiin dad badan baa ku dhammaaday. Dagaal wuxuu keeni oo faa'iide ma jirto. Dagaal wiil baa ku dhintaa, wiilku ma dhasho. Boron anigu haddaan soo galo iyo ciddeenna waxaan ka dhex qaadi nabadgelyo waartaa dhexdooda marin. Seen ku marin, insha Allahu? Nimanka Boronta meesha joogay hadda dagaalka dabada ka wadoo dhan anigu waan wada aqaanaa kulli. Qaar aan isla soo kornay baa ka buuxa. Dhaadagaro ninka laleeyahay isaga isku meel baa kusoo kornay. Jatani Waaqo ninka laleeyahay gurigeena iyo gurigeena isku yaallay. Duqa aabaha iyo isaga waa isku daa bay ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen. Salesa Barushone waa sidaasoo kale, ninkan wasiirka ah aniga isaga isku iskuul baan ahayn. Waa dad saacaan u garan. Meesha markaan ka soo galo xaggu baan ka wareeg, meesha taatan baan war dadka baan isku laynaynaa mise waan heshiinaynaa. Geeliina waxaan rabaa inuu kiina xagga ugu dhaafo oo ayarkoo daaqo isagoo nabadgelyo ah, becsharada ay furmato, becsharada ay idiin furmato. Boronta hadda waa aragtaan, inkastoo iyada ay noo darsatay hadda isa ay noogu darsatay inay becsharada noo furmataan rabnaa oo nabadgelyo la helo. Dardaaranka igu dambeeya waxaa weeye, waxaa nala sugaa Libaxlow, insha Allahu. Libaxlow, waxaad yeeshaan, siyaasadda waa bilaabatay, waa laysaba socdaa. Meesha markaan ka dhaqaaqno, siduu haddaa duqu sheegahay, muxuu aha, nin kalaa imaan oo sidii qooleyda aan dhihi jirnay raadka nabiga ay tirtiraysay, raadkaada inaad tirtirta isku day. Waxaa weeye dadka imaanayo waa dad walaalaheen oo Cawdaaq ah. Waxba lama dhahayo, lama dhagaxyeynayo, lama cadaabayo, lama caayahayo, laakiin waxaa weye inaad runta u sheegtaan waayo oo dhahdaa: warniyow, annaga meesha horta annagaa u taagan, nin annagaaba anaaba taaganbo, anaa taagan, soo adima taagni, maxaa daayeerayaale, soo ani adima lihin, anaa taagan inaad horta tiraahdo. Taagnidaa ka sokow, anaga nin baaba tacsi walaalkeenaaba tacsi baan ku bixinayba kaarkan. Waxaan kaa baryaynaa keetiga inaad nooga harto, tacsi nagu siiso, inaad idinka si afka idinka aad ku hadashiin waay. Warniyow, cawdaaqnimo hadday jirto, adi naga hara, tacsi nagu sii keetiga. Wayna ahaan lahayd haddii sidii hore ay tahay oo cawdaaqnimo dhab ah ay jirto. Maanta nimankan taagan intii loo yeera la dhihi lahaa: waryaa, ka hara duqan, wiilka isbitaal ha u qaaday, soo maahin? Laakiin tii baa jirin. Marka tii aan waayey baan aniga intaan u sheega qaatay Yaan waxaan bilaabay inaan geed geed iyo guri guri iyo tuulo tuulo aan Cawdaaq ugu tago oo aan baryon dhaho nime tan baa ay haysataay. Cawdaaq arrintii si xun bay iu saamaysay, wuuna iqaaday Cawdaaq meel uu joogay buu. Aadan Mukhtaar MP buu u taagan yahay. Aadan Mukhtaar oo meesha nimaaday oo waxaad arkaysa dunyakoor iska dhistay oo meelaha iska socdo oo gaarigiisa inta koro. Ani MP nimaan u taaganahay, anu MP oo meeshan oo muxuu aha gaari 110 oo askar ay wato oo wax idiin qaban karaan rabaa inaan meeshan imaado hadduu Ilaah yidhahdo. Ha la socdo. Marka islaam ninka taqaana nin moodaan ma jirto, waa inaad nin imoodaan ood ogaataan awooddayda. Marka intaasaan kusoo koobay hadduu Ilaah yidhahdo.
Boqorinta waaweyn, bayay basalooga yeeray, dabeesuusacleedi baan nahay. Sabeesuurdegeen raggii dhaqay.